Deegaanka Garmaal ee degmada Ayle, gobolka Nugaal, ayaa habeennimadii xalay ay ka dhaceen duqaymo isxigxiga, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta. Duqaymaha kan ayaa mid ka mida ay ku dhacday laba saxiimadood oo laa xeebta deegaankaasi, taasi oo gebi ahaanba burburiyey labadii saxiimadood, halka saxiimado kalena ay waxyeello ka soo gaartay. Mid ka mid ah milkiilayaasha saxiimadahaas duqayntu ku dhacday oo warbaahinta la hadlay ayaa isagu sheegay in deegaankaasi uu muddooyinkii u dambeeyey uu wajahayay xaalado amni, kadib markii deegaanka ay si maalinlaha u timaado diyaarado daroona aanan ilaa iyo hadda la aqoonsan, kuwaasi oo maalmo ka hor duqayn u geystay saxiimad, taasi oo ay ku geeriyoodeen afar qof, kadib markii lagu eedeeyey in dadkaasi ay ka yimaadeen markab ay qabsadeen kooxa burcadbadeed ah. Sidoo kaleeto dadka deegaanka Garmaal ayaa sheegay inay muddooyinkii u dambeeyey aysan shaqo tegin, cabsi ay ka qabaan inay duqayn la kulmaan kadib duqayntii afarta qof ay ku geeriyoodeen, taasi oo cabsi gelisay dadka ku nool deegaankaasi. Sidoo kaleeto dadkaas ayaa iyagu waxa ay baaq u direen Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya si wax looga qabto xaaladda amni ee ka taagan deegaankaasi. Maalintii Isniinta ayay ahayd markii deegaankaasi lagu soo afduubtay markab sita calanka Cameroon, kaasi oo ka yimaaday dalka Turkiga kuna wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkaasi ayaa ilaa iyo hadda lagu haystaa xeebaha deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal. Weli waxaa biyola'aan xooggan wajahaya deegaanka Tisjiica degmada Boosaaso, taasi oo qiyaastii 90 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso. Dadweynaha ku nool deegaankaasi ayaa iyagu sheegay inay maalinba maalinta ka dambaysa xaaladda deegaanku ay sii adkaanayso biyola'aanta awgeed. 2 kilomitir in ka badan ayay maalin kasta u safraan si ay u helaan biyo ay ku badbaadiyaan noloshooda. Dowladda ayaanan iyadu ka jawaabin xaaladda ka taagan deegaankaasi oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu ka hor timi hadal ka soo yeeray dhowaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyiga Qubrus uu u hambaliyeeyey Cabduqaadir Maxamed Nuur. Waqooyiga Qubrus ayaa isagu waxa uu taageero ka helaa dowladda Turkiga. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu sheegtay inaysan gebi ahaanba aqoonsanayn Waqooyiga Qubrus ee dowlad la yidhaahdo, balse ay aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoona sheegtay in madax bannaanida dhuleed iyo midnimeedba ay u aqoonsan tahay Qubrus. War ka soo baxay dowladda ayaa isagu waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa kadib tixraacyada iyo hadalladii dhowaan ka soo baxay doodaha dadweynaha in mowqifkooda ku aadan qadiyadda Qubrus uu weli yahay mid aan isbedelin, islamarkaana uu ku salaysan yahay axdiga Qaramada Midoobay iyo mid ka khuseeya qaaradda ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale sheegaysaa ixtiraamka buuxa oo ay u hayso madax bannaanida, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga iyo kan khuseeya qaaradda ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, oo ay ku jiraan qaraarada tirsigoodu yahay 541 iyo 550. Sidaa darteed, qoraalka shakhsiga ee baraha bulshada lagu baahiyey ee arrintan loo tixraacayo ma matelayo mana loo fasiran karo inuu yahay wax ka beddel ku yimi siyaasaddii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya kadib markii bogga Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga saaray qoraalkii uu ku baahiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka, balse bogga Twitterka ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ayuu qoraalkaasi weli uu ku sii jiraa. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inuusan matelin hadalka ka soo yeeray guddoomiye Cabduqaadir Maxamed Nuur. Waxaa habeennimadii xalay meel u jirta 120 mayl dalka Yemen laga soo afduubtay markab lagu magacaabo Sibuwan, kaasi oo ay soo qabsadeen kooxa burcadbadeed ah. Markaba kan ayaa la sheegay inay qabsadeen xubno gaaraya toddoba xubnood oo Soomaali ah, iyadoona markabkan ka dhigaya markabkii lixaad ee ay soo afduubtaan burcadbadeed Soomaaliya laguna haysto xeebaha dowladda Puntland, kuwaasi oo sii kordhinaya cabsida laga qabo inay kooxaha burcadbadeedda ay sii wadaan afduubka ay u geysanayaan maraakiib. Cabsida laga qabo inay soo laabato kooxaha burcadbadeedda ayaa iyadu sii xoogaysanaysa. 2010 ayay ahayd markii lasoo afjaray Markii sidan oo kaleeta ay u dilaacday kooxa burcadbadeeda oo maraakiib tira badan ku soo afduubtay xeebahaasi. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan iyagu weli ka hadal kooxahan burcadbadeeda ah ee maraakiibta ku afduubanaya xeebaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba.
Waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Rooble Cabdiqaadir oo ka mid ah kalluumaysatada ku sugan deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal oo xalay saxiimad uu lahaa madfac haleelay. Bal Rooble, noo waran, sidee xalay wax u dhaceen?
Walaalow, meesha tan ilaa ayaan dhaweyd waxaa ka socday duqeyn baa ka socotay. 2 habeen ka hor waxaa la duqeeyey dhalinyaradii saxiimadaha la socotay oo kalluumaysatada ahayd.
Waa gartay.
Xalayna goor 6 saaca baa waxaa la duqeeyey saxiimado, laba saxiimadood, mid aan leeyahay iyo mid kaloo meesha taalla, way baaba'een labadaas saxiimadood.
Waa gartay.
Saxiimadihii kale oo meesha yaallayna waxaa gaaray wada qarax baa gaaray, ma garatay?
Waa gartay. Intee saxiimadood baa meesha oolaa oo labadaas wax gaareen ma ahe, inta kaloo meesha oolay intee ahay?
Aduu lix toddoba saxiimadood baa oolaa meesha, ma garatay? Laba way burburdhay, ma garatay?
Waa gartay.
Shantii kalena dee firiye iyo dhaawacyaa gaaray, ma garatay?
Waa gartay.
Dowlaalow, macnihii annagu dad masaakiin oo meeshaa ka shaqaysanaya baanu ahayn. Hadda ka hor, 5 beri ka horna waxaa naga tagtay doon kalluumaysi oo aanu ku shaqaysanaynay oo kalluunka aan ku guraynay.
Waa gartay.
Nimankan dee burcadaana muddo hore bay nala soo degeen, kadibna markaa kaa kale baa yimi. Ilaa dee nimanka markabkaa uu yimi waxaa nagu socdayni oo madaafiici weerara oo dee waxaanu galabsanay iyo waxay noogu wadaan annagu garan mayno. Dee burcadna annagu dee shuqul kuma nihin. Dad masaakiin oo meeshada ka kulmaysanaya baan ahayn. Hadda qalabka iyaga lixdaas saxiimadood, lix saxiimadood oo ka mid a qalabkii jilbihii iyo shabaagihii badda ay ka jiraan. Ilaa maalintii duqayntu dhacday ilaa hadda waxaa la yidhi badda aad usoo bixi kadhaan ma lahan.
Waa sax.
Khasaaradaas waxa nooga sii xun waxa weeye iyadoo qalabkayaga naga baabaadsanaa.
Waa gartay.
Amisna dee xalay waxaana ka duqeeyey sixmadihii aan ku shaqaysanaynay oo laba siximadood baa hadda naga baaba'ay, mid anigu aan leeyahay iyo mid Cabdinuur Candaf leeyahay, ma garat?
Waa gartay. Marka saxiimadahaas aad leedihiin beriga buu oolaa oo madfac ugu tegay miyaa?
Ma berigu oo lahaa, siximada lasoo jeedo meel beriga yaalla bay ahaayeen oo dee lagu shaqa tegi jiray oo awal lagu dooni jiray libaaxa iyo shaaga iyo badda u jiray oo gaadiid shaqaynaya buu ahaa. Laba nin oo hataa la socday siximadaha waxay ku dhinteen waa nimankii maalintii dhaweed qaraxa lagu dhuftay bay ka mid ahaayeen, ma garat?
Waa gartay. Waxaa la sheegayaa wararkan ka helayo in afar madfac uu ahaa ama afar gantaal, saddex ay badda ku dhacday, halka kan kale oo afraad ay beriga ku dhacday, taasna ay waxyeeshay saxiimadahaas. Arrintaas iyada ma xaqiijin kartaa?
Mayo, madaafiic baa badan baa xalay dhacaysa niyow, laakiin wax hadda khasaare noo geysto annaga nagu baana baabi'iyey oo dee hantidayda naga baabi'iyey madfaxa waxaa jira siximadayaga ku dhacay, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin dee hantidayadii iyo qalabkayagii badda jirayna wax wara uma aanu hayno oo dee waa ka gadoonsannahay oo dee khasaaraanu ka fadhinaa. Waxaatan ma garanaysaa dee cida oo ma garanaysaa wax naga tadhay ama naga caawisayna ma jiraan. Dowladdii waa inoo timi.
Sida ay wax u gaareen bal sharxaad yar naga sii, miyay gubteen?
Way gubteen siximadahaas, way gubteen, labadaas siximadood way gubteen weye. Matooradii iyo qolfuhuba caasaba male, adigu dee sawiradoodii baa unbaa meesha ka yaalla, laakiin waxa caaqlaha ay leeyihiin ma lahan, ma garan.
Waa gartay.
Waa sidaa walaal.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, dabcan dee kalluumaysatadii baa tihiin, khasaaro kale oo horey u dhacayna waa jira, khasaaro nafeed, mid hantiyeed. Dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maxaa ugu baaqaysaa?
Dowladda Soomaaliyeed, dowladda Puntland waxaan ugu baaqaynaa dee dhibaatadaasa nagu timi, dadkayagii baa la laayay, hantidayadii baa la baabi'iyey. Dee wixii ugu dambeeyey oo dhacayana way maqlayaan oo waxaa way dhacday, horeyna waa u cabanay. Dee waxaanu codsanaynaa annagu haddaanu dad muwaadiniin oo Soomaaliya oo weliba Puntlander aanu nahay in dee waxna looka qabto oo naf iyo maalba way naga baaba'een. Meeshii baan joognaa, dadkii magaaladii xataa way ku noolaan la'yihiin. Diyaaradaha dul maraya, madaafiic baa ku dul dhacaysa. Dee waxaanu rabnaa in ma garanaysaa dadkaas iyo ma garanaysaa dhibaatada na haysato in laka soo gaaro oo waxna looka qabtaanu rabnaa.
Aad iyo aad. Dabcan dee kalluumaysataa tihiin oo xoogsataa oo shaqaysta. Cabsidiina ka waran maadaama dad hore u dhinteen, haddee khasaare horle u dhaco?
Cabsidoodu dee waa midda hadda aad arkaysidoo dee nin macnihii raggii la joogay oo la berisyoonayay madfax lagu hubiyey, waa dareemi kadhaa dee cabsi inta leegoo na haysata. Hantida iyadii baan u tegi weynay.
Banaanka waa loo bixi waayey. Dee cabsi aad u weyn baana haysataa. Carruurihii oogada joogay waa kasii daran yihiin.
Saaka hadda wax shaqaa oo ka socota aagga Garmaal ma jirtaa?
Ka socda male. Hantida iyadii libaax iyaga xataa xeebta hoosuu yaallaa, wax u tago oo soo rogrogo xataa ma lahan, ma garat.
Waxaa ii sheegtay diyaaraduhu inay kor marayaan. Marka diyaaraduhu ma habeenkiiba mise waa maalintii?
Hadeer dushayda maraysaa, hadeer dushayda maraysaa. Ila hadlaysid xilliga aad ila hadlaysid yeerteeda waa maqlaya, iyadana waa arkaa, dushayada maraysaa, ma garat.
Waa gartay, waa arrin kale oo
Marka niyo musiibadaasana haysataa. Waxaanu marka cod u gudbinaynaa dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliyaba inay arrintaa wax naga qabtaan. Dadka iyagii waa laayay, musiibaa nagu dhacday, hantiyadiina waa la baabi'iyey. Dad masaakiina waanu nahay, dad muwaadiniina waanu nahay. Waxaanu dee ku galabsanay garan mayno annaga. Dad dee shisheeye baana laynaya, dee sababay nagu laynayaanna ma naqaano. Hantida iyadii iyo dadka iyagiina way baabi'een. Marka waxaanu codsanaynaa dowladda Puntland inay musiibadaa dee naga soo gaadho ama wax nooga qabato, ma garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maraakiibta la haysto mayna ku dhowdahay oo meelihii laga libaax laga guran jiray ma aaggeeda waa?
Way iridda iyaday fadhiyaan maraakiibta xalaabiga ahaa iyo kuwii dee la haystay kulliba. Dee waxay joogaan wadadii aanu ka bixi lahayn bay istaagsan yihiin. Qalabka iyagiina waa ku xanibannahay. Dee hadda xuquuqda ugu weyn oo sii jidhaba waxa weeye hantidii naga baaba'day iyo tii kaloo badda nagaga baaba'day. Hadda weli alaankaana wax jawaaba ka hayn oo aanna hoos u degan karin oo aan aadi karin, ma garan.
Aad iyo aad.
Marka niyo waxaanu leenahay aniga hantida iyadina badda nagaga baaba'san tahay oo waxaan ku aadno ma haysano, waana laka burburiyey. Dadka iyagii dee madfac baa lala dhacay oo dee dadkii kalluumaysatada meesha joogay way baaba'een. Waxaasan ma garanaysaa dee jawaaba oo ma garanaysaa naga dee nooga soo jawaabana maanu arag. Marka dee sidaa darteed waxaanu gaarsiinaynaa dowladda Puntland iyo weliba dowladda Soomaaliya inay si deg dega wax nooga qabato. Dad musiiba haysata baanu nahay. Waa hadli waa banaankaan u bixi weynay, gaadiidkaygii baa la laayay, hantidayadii baa badda ku dayacan. Marka dhibaatada waxaan rabaa in wax nooga ka qabto. Dad masaakiina waanu hayn, xoogtooga. Waxaanu xaaladaha waddanka ka jira waa la ogyahay. Dee dadkii sidaa weeye xaaladayadu.